Maanta berit hole waagu markuu beryo hadduu Ilaahay idmo, annaga madaxweynahaygu waa Faysal Cali Waraabe weeyaan. Ninkaasaa ah oo madaxweyne anugu aan u caleema saaraynaa, wuxuuna noqon doonaa weliba xisbiyada mucaaradka marka laisku geeyena waxaa dhisi doonaa dowlad kumeelgaadha. Madaxweynaha kumeelgaadhka inta doorasho laga qabanaya wuxuu noqonaya Faysal Cali Xuseen buu noqonaya.
Maanta go'aamadii baa soo baxay caawa, badbaadin bay u tahay, guul baan leeyahay shacabka Somaliland.
Kadib markii ay goor dhoweyd ku dhawaaqeen hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani go'aano muddo laga sugayey oo ku aadanaa khilaafka doorashooyinka ee Somaliland ka taagan, kaasoo ugu weynaa in wixii hadda ka dambeeya aanay madaxweyne u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inkastoo muddaxileedkiisii 5ta sanno ay caawa ku eg tahay, islamarkaasina ay u bilaamayso muddo 2 sanno ah oo golaha guurtida u codeeyey. Waxaa halkan telefishinka Somnews kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi iyo ku-xigeenka xogeyaha abaabulka ee xisbigaasi. Waxa ay shaaca ka qaadeen in hadda laga bilaabo madaxweyne ay u aqoonsan yihiin guddoomiyaha xisbigoodaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ay ku sababeeyeen qodobadan.
Horta go'aamo wanaagsan baa lasoo saaro, dad badan dadku ay ku doogsadeen, in badan baa la sugaya go'aamada. Maanta caawa waxay kaga eg tahay 12-ka habeenimo mudaxileedkii Muuse la doortay, waqtigiisaasoo ku dhammaaday. Maanta berit hole waagu markuu beryo hadduu Ilaahay idmo, annaga madaxweynahaygu waa Faysal Cali Waraabe weeyaan. Ninkaasaa ah oo madaxweyne anugu aan u caleema saaraynaa, wuxuuna noqon doonaa weliba xisbiyada mucaaradka marka laisku geeyena waxaa dhisi doonaa dowlad kumeelgaadha. Madaxweynaha kumeelgaadhka inta doorasho laga qabanaya wuxuu noqonaya Faysal Cali Xuseen buu noqonaya.
Laakiin waxaan ognahay dowladaha Somaliland soo maray inay sharci ku yimaadeen, sharci darrada ininkuna diidan, sharci darro kale ininkuna samaynaysaa ma loolan karo?
Maaye, dastuurkii mar haddii uu albaabadiisa u laabay, wakhtigiisiina uu dhammaaday, dalku geli maayo qalalaaso kale. Marka waxa weeye Muusena cidduu de markaa uu talinayo talada ka qaasa ka qaato, xisbiyada mucaaradkuna oo iyaga taladoodii iyaga goostay, haddii maadaama dee wixii lagu heshiiyeyba maadaama meesha ka baxday. Marka
Faysal ma waxaa dooranaya haddaad leedahay xisbiga?
Faysal Faysal dhammaan shacabka, dhammaan xisbiyada mucaaradka say u dhan yihiin saasay ku dooranaya, isagu ku dooran yihiin. Marka isagu hadal kale dadkii hadalka sugayey gunaanadkiisu intaasuu noqonaya. Madaxweynaha dalku wuxuu noqon doonaa imika Faysal Cali Xuseen buu noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Xisbiyada mucaaridka ah, isbahaysiga mucaaridka caawa guuli buu joogaa, maadaama oo ay ahayd in badanna ay sugeen xisbiyada mucaaridkii ka war sugeen sidii xal loo gaari lahaa, dalka loo badbaadin lahaa. Maanta go'aamadii baa soo baxay caawa, badbaadin bay u tahay, guul baan leeyahay shacabka Somaliland insha Allah.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Som News, Hargeysa.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo mahad igu keen. Midda kale waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaaka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeega Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar
In yar baa i harsano, haddaan dhammaynaya, haddaan dhammaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay saada. Oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa ay soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casintay inantii walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casintay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu diraya aniga, adna qabso.